أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Cumdat Alaxkaam baynu dhexdiisa soconnaa. Waxaan soo gaarnay baabka baabu qadaa'i asalaati alfaa'itati wa tacjiiliha. Salaada qofka dhaaftay, halmaan ku dhaaftay ama ku dhaaftay hurdo ku dhaaftay, salaada qadaynteeda iyo dedejinteeda, salaada la dedejiyo, baabkaas ayaan soo gaarnay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man nasiya, qofkii halmaama, salaatan, salaad qofkii halmaama, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markii uu xusuusto. Qofkii salaad tukada ee qofkii salaad halmaama markii uu xusuusto ha tukada salaada iyada ah. Sheekh, hadalkiina waa kor buu qaadme awe hoos u dhigta hadalkiina. Man nasiya, qofkii halmaama, salaatan, salaad qofkii halmaama, falyusalihaa, ha tukada, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Qofku markii uu salaadii halmaamo, ilan markaa isagaa kafluu ku jiraayo, cudurdaar buu sharcigu siinaya. Ee markii uu halmaankaasi intuu ka baxo uu xusuusto, markaa iyadaa ha tukado. Laa kafaarata lahaa, kafaaro uma sugnaanin, sadaqa la bixiyo, istikfaar iyo tawbo iyo yani arrimahaas. Tawbada si guud waa maarata waa la rabaa, laakiin kagama filla, maaragtay, kagama fillaanayso salaada tukashadeedi. Laa kafaarata lahaa, kafaara ma ay laha salaadii laga tagtay, ilaa dalika, salaadii oo la tukada mooye. Watalaa, wuxuu akriyay nabigu qawlahu tacaala, ilahay qowlkiisii buu akriyey: waaqimi asalaata lidikrii. Nabi Muusow, markii aad maaragtay salaada toosi oo salaada tuko, lidikrii, aniga xusuustayda ku tuko. Macnaha haddii aad kafla aad marka hore aad ahayd, markaad ixasuusato tuko waayo. Walimuslimin, riwaaya Muslim: man nasiya, qofkii halmaama, salaatan, salaad qofkii halmaama, ow naama canha, ama ka seexda, labadaa unbay salaadii inay kaaga tagto ay tahay haddii aad halmaanto. Ama man nasiya, qofkii halmaama, salaatan ow naama canha, ka seexda, fakafaaratuhaa, kafaaradeedu, an yusaliihaa, inuu tukado weeyaan, idaa dakarahaa, markii uu xasuusto. Markii uu xasuusto inuu tukado, taas ayaa ah maaragtay, taasaa kafaaradeedii ah. Amaa sadaqa la bixiyey iyo maaragtay cibaado kale oo lala yimid oo bedelkeedii geli kartaayo ma ay jirto. Marka falyusalihaa idaa dakarahaa, culimadu way isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen salaada tukashadeeda ma deg deg ba oo markaaba inuu qofkii, maadaama uu hurdo ay dhaafisay salaadii ama uu halmaan dhaafiyey, marka uu xasuusto ma wuxuu ma deg deg ba oo markaaba inuu tukada miya, mise wuu iska yar dibdhigan karaa oo markii uu maaragtay uu yani firaaqo fiican u helo unbuu tukan karaa? Culimadu way isku khilaafeen. Qolyo waxay leeyihiin, jumhuurtu waxay leedahay oo a'imada yani saddexda ah, wixii aan Shaafici ahayn, waxay leeyihiin waxaa weeye waa wujuub, markaaba inuu tukado. Markaa uu xasuustayba wuu tukanaya, markaa hurday kasoo toosayba, isagoo far kala sii dhaqaajinin yuu ku tallaabo qaadaya salaadii ku waxaynaya maarata. Markaaba waa maarata wujuubiha bay ku tageen oo loo degdego aimada salaadada. Amaa Shaafici wuxuu leeyahay isagu inuu u degdegaayo waa istixbaab, mustaxab weeye inuu u degdegaa, laakiin inuu qadar dib dhigo way u banaan tahay. Muxuu daliishaday Imaam Shaafici? Wuxuu daliishaday nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa ayaa habeen habeenada kamida yay guuro ahaayeen, markaasay yar seexdeen. Seexshaday seexdeen bay hurdadii la tagtay oo salaadii ka tagtay. Markay soo tooseen, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: meesha meeshaydaan maaragtay lala baryi weye, raakiciya. Markaasaa waxoogaa meesha inta laga daray, waxoogaa markii la socday yuu halkaa nabigu degay oo markaas la weyse qaatay, la aadaamay, halkaa jamacadda lagu tukaday. Marka maadaama uu nabigu sala allahu alayh wasalam meeshii iyada ahayd uusan ku tukanin.
Haddii in dib loo dhigaa way bannaan tahay intaa ilaa qofku uu ka tukan karahayo, uu ka tukan karahayo, dib wuu udhigi karaa. Oo yani mubaadaradu waa istixbaab, laakin haddii uu dib udhigo maarata dhib ma laha, saas ayde maarata. Qoladan jumhuurta iyago waxay deliishanayaan xadiidkan laftiisa deliishanhayaano, waxay leeyihiin falyusaliha idaa dakaraha. Hadda dikrigeedana waxa weeye waa markaa uu xusuustay lafteeda weeyaane, wax dib loosii dhigahaya ma aha. Yani Shaafici daliilkiisna waxay kaga jawaabeen, waxay dhaheen inta yar oo kale, intaas oo kale wax dhiba ma leh, mubaadaradii unbayba ka mid tahay, mubaadaradii bay ka mid tahay. Laakiin haddii uu qofku si ula kaca haddii salaadii ooga tago, si ula kaca haddii oo uga tago, qado ma qadaynhayaa mise ma qadaynhayo? Taana iyana way isku khilaafeen culimadu. Oo qolyaha waxay leeyihiin maba qadaynhaye, waa maaragtay istikfaar iyo toobad, maaragtay tooba iyo arrimaha kale unbuu la imanaya, wax salaada uu tukanaya ma jiro, leanna isagoo kaf bugu oga tegey. Qolyaha kale waxay leeyihiin ma ahe, wuu tukanaya, wuu qadaynhaya, wuu qadaynhayaa. Sababta u qadaynhayana waxaa weeye mar salaadii uu halmaamay haddii uu qadeeyey, tii uu hurdadu dhaafisay haddii uu qadeeyey, waxaa yani qadihii ka mudan midii uu kas uga tegey, midii uu kas uga tegey ayaa ka mudan inuu qadeeyo bay dhaheen maarata. Qolyaha kalena waxay leeyihiin maya, ee waxaa weeye mar haddii uu ka tegey salaadii oo si ula kaca uu uga tegey, ninkaas qado laguma lehe, istikfaar iyo wixii kale uu la imanhayo unbuu la imanhayaa. Saas ayaga khilaafkada. Baabu jawaazi imaamati lmutanafili bilmuftarid, nin sunno tukanhaya imaam noqoshadiisa, nin oo maaragtay farad tukanhaya uu u noqdo imaam uu u noqdo. Nin baa sunno tukanhaya, ninka sunnaha tukanhayay wuxuu samaynhayaa imaam buu noqday, ninkii sunnaha tukanayay baa imaam ah, kii muftaridka ahaa ee faradka tukanhayana ma'muum waaye. Arrintaa banaanaanteeda, baabu jawaazi imaamati lmutanafili, kii mutanafilka ahaa ee sunno falanaya imaam noqoshadiisa banaanaanteeda, bilmuftaridi, mid oo farad gudanaya uu imaam u noqdo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Mucaad bnu Jabal kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam alcishaaa alaakhirati, cishaha dambe ayuu yuu la tukan jiray nabiga, cishaha ayuu nabiga la tukan jiray. Uma yarjicu ilaa qowmihi, tolkii buu u noqon jiray, xaafadoodii iyo meeshay deganaayeen qoyskoodu u deganaa ayuu ku noqon jiray. Fayusallii bihim, wuu tukin jiray, fayusallii bihim, wuu tukin jiray tilka salaati, salaada iyada. Salaadee? Waa salaadii cishaha ee uu la soo tukaday nabiga, uu la soo tukaday ayuu ayagana yuu tukin jiray. Marka salaadu laba jeer lama wada tukada iyadoo farad ah, hal mar unbaa faradkeeda la tukanaya. Markii hore wuxuu la tukaday nabigu ayuu la tukaday. Horta labadan salaadood mid unbaa farad noqonaysa, tii hore ee uu nabiga la tukaday inay farad noqoto iyo ta dambe inay farad noqoto. Hada tee farad noqon marka? Tii uu nabiga la tukadaa farad noqonaysa oo horreysay ee uu nabiga la jamacaaday. Tan dambe ee uu tukanayaayo sunnay unoqonaysaa, sunnay unoqonaysaa. Waxaana tusinhayaa muxuu ahaa xadiis nabiga sala allahu alayh wasalam asxaabtiisa oo masjidulkhayf ku tukanhaya, ay laba nin oo guryahoodii ku tukaday ayaa nabiga u yimid iyo salaaddii oo lagu jiray yimaadeen. Markaasay halkaas kale inta ka fadhiisteen, ila salaaddii way soo tukadeen, bay iska sheekaysteen. Nabigu markii uu salaaddii ka baxay buu u yeedhay nimankii, iyagoo aada u cabsanayay u yimaadeen. Maxaa idinku dhaco salaadda u soo tukan weydeen? Waxaanu u tukan weyday guryahanaga ku soo tukanay. Markaan guryahanaga ku soo tukanay baanu salaaddii laba jeer in la tukadana meesha kuma jirto, ayo sidaas weeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, haddii aad tukataan oo guryihiina ku soo tukataan ood jamaaco u timaadaan tukanaysa, la tukada fa inaha takun sunna, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam, sunna idin noqonaysaa. Marka salaadaa dambe sunno weeye ee jamaacaadka aad la tukanayso, tii horena farad bay kuu noqotay, ama keli ku tuko ama jamaacaad ku tukee. Salaada aad tukatee hore waa faradkii, tan dambe ee aad jamaacaadka la tukatay ah waxay noqonaysaa sunno ayay noqonaysaa maarata. Marka taas yidhi, wuxuu yidhi ana Mucaad bna Jabalin kaana waxaa yusalli maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam cala ishaa alaakhirati, cishihii dambe waa cishaha caadiga ee, uma yarjicu waa noqon jiray ilaa qowmihi, qowmkiisu noqon jiray, fa yusallii bihim tilka salaata, salaada iyada ah ayuu tukin jiray. Marka salaada faradka haddii laba jeer la tukado, mar baa farad noqonaysa, marka kale sunna ayay noqonaysaa. Maxalushaahidka hadda iyo istishaadku waxa weeyaan, isaga oo sunno tukanhaya ayuu wuxuu imaam u noqday oo tukinhayay dad dhan oo masaajid ku tukanhaya ayuu imaam u noqon jiray maarata, imaam noqonaya. Baabu xukmi sadri axad alcaatiqayni fi salaati, so kaas maaha Salaadii yani qofku yani xukumka salaada ninka qaadka qaawan ama baabu xukmi sitri axad alcaatiqayni, labada qarqar midkood asturkiisa xukumkiisa fi salaati, salaada dhexdeeda uu xugum uu maarata uu xugum ah, oo qofkii haddii uu hal mara uu qabo oo keliyeed, waxaa la leeyahay wuxuun qaade qarqarkaaga wax saar, furaanad gasho, cumaamad garabka saaro, wuxuun garabka saaro maarata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa yusalli axadukum, midkin yuusan tukanin, fi thawbi alwaaxidi, hal mara yuusan ku tukanin, laysa calaa caatiqihi minhu shayun, isaga oon qarqarka waxba u saarayn, isaga oon qarqarka waxba u saarayn yuusan tukanine. Haddii uu hal mara ku tukanayo qarqarka wax saara wey. Laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxidi, hal mar yuusan ku tukanin, laysa calaa caatiqihi minhu shayun, uusan qarqarkiisa maarata wax saarayn. Waa hadduu qofku markaa uu heli karahayo, hadduu heli karahayo wuxuu qarqarka saarto weeyaan. Waynu soo marray Jaabir inuu maaragtay tukiyey isagoo hal mara keliya taqaba inuu tukiyey. Arrintana maxaa loo yeelahayaa oo maarata uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay qarqarka saaro? Waa takmiil ziinada maaragtay qofka salaada tukanhaya. Ilahay baa wuxuu yihi: khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin. Masaajid la yani mar kasta ood masaajidka tegaysaan tukada, maaragtay salaadii yani qaata, quruxdiina qaata. Marka cinda kuli masjidin, cinda kuli salaat. Markaas ziinadii qofka quruxdiisii oo u dhamaystirhayo weeye, iyo iska ilaalin la iska ilaalinhayo qaawanaanta jiska ma jirmiga qaawanaanta la iska ilaalinhayo. Marka waa quruxdii oo la dhamaystirhayo weye. Qofku inuu Ilaahay hor istaago isagoo qurux badan oo qiimo badan oo maaragtay si fiican u asturan oo jamaal uu ka muuqdo inuu salaadii tukado ayaa laga rabaa. Ama haddayna saa ahayn, nabigu xadiis nabiga sala allahu alayh wasalam maalin uu arkay nin saxaabi ah oo maro yar intuu xidhay isyar qalloocinhaya, wuxuu ku yidhi: haddii aad maaragtay ay maradu waasac kuu tahay, faltaxif baha, kusoo xidho qoorta oo maaragtay si ay qoortii ay u asturaato, marada xagga hoosena ay u gaadho, saas yeel hadday maradu ay waasac kuu tahay. Hal maruu qofka haystaa maradii, laakiin waasac wey. Marka ay saas tahay qoorta kusoo xidho si ay maarata qoortiina u hesho asurkeedii, yani jirka intii kalena uu uhelo asur u helo. Haddii aynan maradu waasac ahayn, fatazir bihaa buu nabigu sala allahu alayhi wasalam, fatazir bihaa, gunto. Markaas haddii ay maaragtay mare hal mare keliya tahay aynan qoorta ku gaaraynin, gunto. Marka hadde ruuxa saas oo kaleeta aan heli karin inuu qoorta wax soo waxuu qoorta saar aan heli karin, hal mara waa iskaga xidhan karaa. Ama diidadan uu nabigu leeyahay laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqi minhu shay, waxaa weeyaan qofkii kale ee arrintaas waxuu qararka saarta heli kara wey. Ama hadduusan heli karin, laa yukalif allahu nafsan. Baabu ma jaa fi thawbi, baabu ma jaa fi thawmi walbasali wa naxwihima, wixii ku yimid basasha cunitaankeeda, qofka basasha cunay masaajidka imaatinkiisa iyo uu imaan hayo qofka basasha cunay ama cunay muxuu ahaa bahalkaas toonta la yidhaahdo cunay, masaajidka imaatinka uu imaan hayo iyo salaada uu tukan hayo ayuu baab yahay. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala, qofkii cuna, tawman, toon ninkii cuna, aw basalan, basal cuna, falyactazilnaa, hanaga dheeraado, hanaga dheeraado oo jamaacaadkanaga iyo salaadanada ha ka dheeraado, ow liyactazil masjidana, masaajidkanaga ha ka dheeraado. Shakraa weeye midka uu nabigu yidhi falyactazilnaa miyuu yidhi, aw liyactazil masjidana midkuu yidhi, miday noqotaba midkood unbuu yidhi nabigu. Walyaqcud, ha fadhiista, fii beyti, gurigiisa iska joogo, maadaama uu geesa uu soo cunay yuusan masaajid ka imaanin, yuusan jameecaad ka imaanin, dadka yuusan ku dhibin weeye, baashaa urkeeda yuusan ku dhibin. Wautiya, waxaa loo keenay nabiga biqidrin, disti baa loo keenay iyo weel maarata wax lagu karsado, fiihi dhexdiisa khadrawaatun ama khudaraatun ay ku sugan yihiin, khudaar ay ku sugan tahay oo min buquulin ah, waxyaalaha biqilka dhulka ka soo baxa. Fawajada lahaa riixan, wuxuu ka helay ur buu ka helay, xaruuftii yani basal iyo toon iyo wax lamida urkood ayuu ka helay. Fasa'ala, waa weydiiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, faakbara, wuu u warramay, bima fiiha min faukbira, waa loo warramay, Bima fiiha min albuquuli, waxa buquusha ahee ku jirta geedaha ay ka kooban yahay, waxa disdan ku jira ayaa loo sheegay. Faqaala wuxuu ihi qaribuuhaa, u dhoweeya. Dad isaga la socday oo asxaabtiisa ka mid aha oo markaa gaar ula socday ayuu ihi u dhaweeya ninkaas ha cunee. Ilaa faqaribuuhaa, waxay u dhaweeyeen, qaribuuhaa u dhaweeya ilaa bacdi asxaabihi kaana maca, dad la socday oo asxaabtiisa ka mid ahaa buu ihi siiya hebel. Falamaa ra'aahu markuu arkay kariha inuu nacay aklaha, ninkii saxaabiga ahaa ee maaragtay loo dhaweeye la ha cuno ayaa isagana ka istaagay oo maaragtay ka faadhum dib uga faadhumaystay. Maxaa jira? Muxuu uga faadhumaysan? Hadda nabigaa diiday sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu mar hadduu diiday waxa kale hadda adiga seed u cuni ayaa isagana niyadiis ayaa gashay maarata. Falamaa ra'aahu markuu arkay nabigu kariha inuu nacay ninkii maaragtay bacdigii la socday aklahaa cunitaankeeda ayuu qaala wuxuu ihi kul cun, fa inii aniga unaaji waxaan la hadlahayaa man laa tunaaji, dadaadan adigu la hadlaynin baan anigu la hadlahayaaye cun buu yihi maarata adigu. De nabigu sala allahu alay waxyi baa kusoo degahayo, malaa'igtaa la hadlayso, malaa'igtu la munaajoonhayaa. Marka malaa'igtuna wixii dadka dhibahaya iyana way dhibi. Adiga hadda haddii qof basal cunay ama batoon cunay waa ku dhibahaya afqarmuunkiisa. Marka mar haddii uu dadkiiba dhibahayo malaa'igtina waa dhibahayaa. Cillo kale mar kale saas ayuu nabigu ku yihi sala allahu alayh wasalam. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mis xadiidku waaba inoo soo socdaaba, waa inoo imanhaya xadiidku. Saasuu yihi maarata kul cun fa inii aniga unaaji waxaan la yani la munaajoonaya on la hadlahayaa man laa tunaaji, qof aadan la hadlaynin. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man akala qofkii cuna albasala basal qofkii cuna, aw isawma ama soom cuna, aw ilkuraas baalkaa kuraaska la yihahda cuna, kuraaskaas kolley ma garanay bidhaantiisa maan arkin. Falaa yaqrubanna yuusan usoo dhawaanin masjidanaa masaajidkana yuusan usoo dhawaanin. Ninkii basal cuna ama kuraas cuna ama toon cunaayo falaa yaqrabana masjidana yuusan usoo dhawaanin. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa waxay ku dhiboonaysaa mima yata'adaa minhu banu linsaani, insaanka caruurtiisu wixii ay ku dhibooto ayay malaa'igtuna ku dhiboonaysaa. Wa fii riwaayatin banu aadam fainahu fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa waxay ku dhiboonaysaa mima yata'adaa minhu banu aadam, aadam wiilashiisa iyo caruurtiisu wixii ay ku dhibooto ayuu ku dhiboonhayaa. Maaragtay yuusan imaani weye masaajidka qofka saasi. Bismillah. Yuusan ku maaragtay yuusan imaanin masaajidka wey qofka saas yuusan masaajidka imaanin ee bahalkaa cunay. Sababtu u imaan layahay iyo cilladuna waxaa weeyaan inay malaa'igtu ku dhiboonayso bahalkaas cunitaankiisa ay ku dhiboonayso, saa darteed buu iska joogaya. Marka hadda kama muuqato oo laguma laha basal ha cunin, toon ha cunin, kuraas ha cunin, macnaheedu saas maaha. Ee waxaa weeye way kuu bannaan taho ashyaada mubaaxda ah ayay ka mid tahay, laakiin markii aada cunto ha imaanin masaajidka jamacaadka, ha imaanin maatin, si aadan maaragtay dadkii jamacaadka aadan u dhibin, aadan malaa'igta u dhibin. Saas waayahay. Markaad cunayso haddaad ugu talagasho oo yani salaaddu markay soo dhowdaha aad ku bilowdo si aadan salaada aadan u tegin jamacaadka, si aadan u tegin haddaad basal cunto, hadda markaa xeeladaysi bay noqonaysaa, dembi baad gelaysaa, markaas dembi baad gelaysaa. Ee waa inaad si caadi iyo doonis iyo rabitaan adiga kaa yimid oo aan maaragtay xeeladi ku jirin inaad ku cunto bahalka. Markaa kadibna markaa uu kaasoo uraada markaasaa laguu diidahaya. Ama haddaad nooc xeeladaysi aad u cunto dambiilaad tahay. Haddaad yani nooc oo inay kuu bannaan tahay kadibna ay muxuu ahaa waktiga salaada kuu galay, saas wey. Haddii la iska goyn karo ood markaa iska goyn kartana waad iska goyni, hadday suurtagal tahay inaad iska goynayso. Hadda xanjooyin iyo geeda carfay iyo waxbaa la keenaayo la cuncunaayo, hadday taasu ay ku filaanayso waad maarata waad samayni. Haddii aynan goyn karaynin le waa waxaan cuntaa calooshaada kasoo neefahaye, waa calooshaada kasoo neefahaye. Marka haddii lagaga maarmahayo geedahaas la cunahayo ee xanjooyinka iyo waxyaala lamidkaa, haddii lagaga maarmi karo waay. Haddaan lagaga maarmi karin waxba ka tarayninna marka iyada ah de waxba ma tarayso wey cunitaanka geedaha kale haddii aynan goynaynin. Baabu tashahudi wuxuu baab yahay atixiyaadki ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi callamanii waa ibaray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam atashahuda, tashahud buu ibaray. Kafii sacabkaygu bayna kafayhi nabiga labadiisa sacab dhexooda uu ku jiro, bimacnaa isagoo saas kafkiisu uu laba nabigu labadiisa kaf uu saas ugu qabtay, saa uu ugu qabtay oo ishor taagan yihiinoo wejigoodu isfiirinhayo Ayuu baray atixiyaadki. Callamanii atashahuda buu ibaray nabigu. Kafii bayna kafayhi, kafii aniga kafkayga iyo sacabkaygu, bayna kafayhi labadiisa kaf uu ku jiro. Kamaa yucallimunii suu ii baro asuurata, suuradda suu ii baro. Inta qof haddii qur-aanka la barahayo, qur-aanka markii uu maarata loo dhegaysanayo waa gefayaa, soo ma? Sidan dheh, sidan dheh, marka horena waa loo akrin, marka dambena wixii khalad ah ee uu galo waa laga sixi. Marka marintii loo marinhayey Cabdullahi bni Mascuud iyo sixitaankii laga saxayay wixii uu khalda laga saxayey, saas weeye. Kamaa yucallimuni suu ii baro asuurata, suuradda oo min alqur'aani ka mid a. Ataxiyaata bu ataxiyaata ahaa tashahudkaasi, ataxiyaata ataxiyaati lilahi ahaa. Marka jumlada horey ku banaantay atashahud, jumladan dambe oo ataxiyaata lilahi ah waxaa weeyaan waa bayaan. Callamanii wuu ibaray rasul lah sal attashahuda buu ibaray, ataxiyaati lilahi ahaa, saas waay. Atixiyaadkaas yani tashahudkaas ataxiyaat lilahi ah. Ataxiyaatu salaamyaada lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Atixiyaad, atixiyada waxaa dhaha maaragtay waa salaam wey, oo waxaa la yidhahdaa kula qawlin aw ficlin daalin cala atacdiimi, ficil kasta iyo qowl kasta oo kutusinhaya tacdiim iyo weynaan la weynayn qofka la weynanayo la salaamahayo ayaa atixiyada la yihahdaa. Marka macnuhu waxaa weeyaan qowl kasta iyo ficil kasta oo kutusinaya tacdiim waxaa xaq ule ilahay baa xaq ule subxaana wa tacala. Ataxiyaatu lilahi, taxiya waxaa iskale ilaahay. Wsalawaatu iyo waayibaatuna, salaadaha iyo ayibaadka waxyaalaha wanaagsanna lilaahi ilaahay baa iskale. Oo hada qof kale loo tukan karaayo ma uu jiron ilaahay ahay subxaana wa tacala. Ilahay baa loo tukan karaa. Waxyaalaha wanaagsan oo dhanna xagga rabbi bay ka ahaadeeno xagga rabbi bay ka sugnaadeen wey. Maxaan soo maray xadiidkii in allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, wax wanaagsan mooye ilahay wax kale ma uu aqbalahayo maarata. Isaguna waa wanaagsan yahay oo asmaadiisa waxaa ka mid a ayib. Wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalahayo, oo cibaadada markay wanaagsan tahay buu aqbali, ee cibaado aan wanaagsanayn ilahay ma aqbalahayo, saas wey. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayka nabadgelya korkaaga ahaato, ayuha nabiyu nabiyahow, waraxmat ullahi iyo ilahay raxmadiisii iyo wabarakaatuhu barakooyinkiisii. Assalaamu calayna, asalaam nabadgelyo calana korkanaga ha ahaato haddaan nahay addoomaha ilahay, wa calaa cibaadi illahi saalixiinana ha ahaato addoomaha wanaagsane ilaahay uu leeyahay saalixiinta ah. Ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa inuu yahay ilahay keligiis. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana muxamedan muxamedna cabduhu warasuuluhu, ilaahay addoonkiisii inuu yahay iyo rasuulkiisii. Wa fii lafdin idaa qacada hadduu fadhiisto axadukum midkii lisalaati salaada hadduu ufadhiisto falyaqul ha yidhaahdo ataxiyaatu lilahi. Ha wadakarahu waa sheegay ilaa aakhirihi, markaas yani int kale waa dhameeyey wey. Wa fiihi waxaa ku sugan fainakum idinku idaa facaltum dalika arrinka haddaad samaysaan sallamtum waad salaamteen calaa kuli cabdin saalixin, addoon saalixa kulligii baad salaamteen, addoonkaasoo fi samaai waalardi ku sugan. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina markaad tidhaahdo addoon ilaahay leeyahay oo saalix ah ayaa ducadaasi gaadhaysaa, addoonkaasoo samada ku sugan ama arlada ku sugan ayay salaantaasi gaadhaysaa iyo ducadaas ay gaadhaysaa. Wa fiihi waxaa ku sugan yani xadiidka waxaa ku sugnaa falyatakhayar hadoor doorto min almas'alati bari alla barigana mima shaaa wuxuu doono. Leanna maxaadka atixiyaadka waa salaada dhexeedii, salaadii mar haddaad ku jirtana ducadu waa maarata waa maqbuul waayo. Mar haddii ay maqbuul tahayna falyatakhayar hadoor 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 ha doorsado min almas'alati mima shaaa wuxuu doono, salaada dhexeeda ducadii uu doono ha ku ducaysta. Marka iyada ducadii doono ha ku ducaysta. Salaadu waxa weeye duco, wixii dhexdeeda oo lagu ducaystaana waa duco kale. Marka de waa xiliyaha oo maaragtay ducada mustajaabada ay tahay la aqbalahayo. Marka qofku markii uu salaadii ku jira ha ducaysta wey. Weliba gaar ahaan hadda meeshan falyatakhayar min almasaajid mima shaa waxa weeyaan markii uu atixiyaadka ugu fadhiya wey, atixiyaadka u dambeeya weliba gaar ahaan. Baabu kayfiyati salaati cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Horta waan soo dhaafnay axaadiistii ku kaa maqleed, waan soo dhaafnay soo ma? Waan wada akrinay laakin baabu kayfiyati salaati cala nabiy, kayfiyada nabiga loo salaamo ayuu u baab yahay. Haddaad nabiga ku salinayso si aad ugu salin, alfaadee aad ku salin, saas waa. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla